Alxamdu lilah wsali wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalqadii 18, maalinta 18aad ee bisha Ramadaan, bishii barkeysnayd oo Ilaahayna waafajiyey soonkeedii, salaadeedii, ducooyinkeedii. Bishaan saan hore usoo sheegnay, sunno haddaad samayso, salaad sunna haddaad samayso, waxay u dhigantaa adoo salaad waajib tukaday. Bishaan intii lagu dhex jiro, haddii salaad waajib ah ama ficil waajib ah samayso, sida salaadaha shanta oo kale, waxaa qofka loo labalaabayaa ilaa 70 iyo ka badan oo salaadood oo kale adoo tukaday lamid tahay halkii salaad. Camalkaasi macnaa waxaan ula jeedaa, sunnadana waxay u dhigantaha sida waajibka. Waajibkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu laalaabaya hadduu Ilaahay subxana wa taala wax badan uu ka dhigaya micnaha. Ilaahna waafajiyo khayr badan fursadeeda aan haysanaa. Waxaan maanta soo qaadanaynaa dadka waxaa jiro duco oo Qur'aanka aan ka baranayno, hadduu Ilaah yiraahdo, oo nebi ambiyada ka mid ah ku ducaystay. Haddaad shan raadinaysa, shan waxyaalood haddaad raadinaysid, ducadan ku celceli ilaa aad ka hesho, waadna helaysaa insha Allah. Shanta waxyaalood maxaa waaye? Kow, haddaad guurdoon tahay oo Ilaahay aad rabto inuu ku waafajiyo, haddaad nin tahay Ilaahay aad rabto inuu ku waafajiyo gabar saalixad ah, mu'mina, qaanita, taa'iba, caabida, saalixa, daakira, min al atqiya ka mid ah, gabar nooca oo sifooyinkaas leh haddaad rabto inaad guursato, ama haddaad gabar tahay aad rabto inuu ku guursado wiil qaanit ah, taa'ib, caabid, saa'ix, daakir oo owliyada Ilaahay ka mid ah, inuu Ilaahay ku waafajiyo, ducadan akhriso. Waana arki doontaa qof ducadan akhristay oo Ilaahay gabar sifaas le Ilaahay u waafajiyey. Laba, haddaad raadinaysid shaqo doon haddaad tahay, ducadan akhriso, waxaad helaysaa shaqo aad u fiican aad ku faraxda, incomeka kusoo gelayo, dakhliga kusoo gelayo. Saddex, cabsi hadday ku hayso, ducadan akhriso, Ilaahay cabsiduu kaa qaadaya. Mida saddexaad. Afar, luqadda casriga idinkula hadlayaa, dadka raadinayo meel inay macnaha meel ay ajnabi ka yihiin ama dhul oo aadan dhulkaaga uusan ahayn, inaad sharci, ama Sacuudiga ha ahaato ama Maraykan ha ahaato, inaad sharci ku yeelato oo lagu aqoonsado haddaad rabto, ducdaan akhriso. Oo haddaad sharci raadinaysid aada meel ku degto. Shan, haddaad keli tahay oo wehel aad u baahan tahay, wehelkaasna wehel khayr badan ah, manaa khaasatan community, manaa dad ama qoys ama meel khayr badan Ilaahay inuu ku dejiyo haddaad rabto, ducdaan akhriso. Ducada maxay tahay marka? Rab inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rab inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Maxaa macnaheeda? Rabbi, Rabbiyow, lima wax walbo, anzalta aada iisoo dejiso, aada iisoo dayso, ilaya aniga, oo min khayrin oo khayr ah, faqiir waa u baahnahay. Anaa haddaa xaas raadinaysid oo aad u baahan tahay, Ilaahu iisoo daa xaas wanaagsan oo baraka leh. Nabigay akhriyey Nebi Muuse caleyh isalaatu wasalaam intuu ka soo cararay Fircoon oo go'aansaday inuu dilo. Anaa weli Xitaa haddaad dil ka cararaysid, qof raba inuu ku dilo oo madluum aad tahay ku dulminayo, Ilaahay subxana wa tacala wuu kaa badbaadinaya ducada haddaa akhrisato. Wuu ka soo cararay. Kow, wuu ka cabsanayay oo naftiisa wuu cabsanaya. Maaha nebi in oo maaragtay fulay uu yahay, laakiin halkan waxay dhaheen cabsida waa tii oo dabiiciga ahayd, iyo laba, dacwada uu wada uu cabsanaya inay khatar soo gaarto, sababto ilan dacwo xambaarsan yahay. Saddex, laba, waxaa ula jeedaa gabar iska socoto oo sheekha magaalada oo nin saalix ahaa, mu'min ahaa oo aada u tarbiyeysan ayaa u timid. Waa tii markaasi isagoon markaas ku talagelay. Culamada qaarkood xitaa waxay dhahaan waa loo akhristaa guurka, laakiin haddii aadan ku talagelin, laakiin ducada xitaa aad ku celceliso, Ilaahay subxaana wa tacaala gabar noocaas ku waafajinaya. Gabar oo ninkii ugu khayrka badnaa magaalada gabadhiisa ay tahay uu Ilaahay waafajiyey inuu guursado. Waxaa kaloo Ilaahay u waafajiyey shaqo. Waxaa shaqo siiyey gabadhaas aabbaheed oo heshiis ahayd. Waxaa kaloo uu helay, maadaama meesha ajnabi uu ku ahaa, waa la aqoonsaday inuu qayb ka noqdo oo xubin ka noqdo magaaladii iyo meesha cusbada uu yimid. Ugu dambayntii keligiisuu ahaa, wehel la-aan uu ahaa, odaygii iyo qoyskiisii xaafaddii ay wehel u noqotay. Marka fiir intuu isku helay, waa ducadii uu ku celcelinayay ayaa wuxuu ku helay intaas. Waxaad leedahay markii intaas aad raadinaysid, markaad guudoon tahay, markaad shaqadoon tahay, markaad qofku dhibaa aad ka cararaysid oo aad rabto ilaalo inaad hesho, markaad sharci raadinaysid, meel aad ku degto, meel cusub, intaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kugu siinaya ducadaasi: "Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Ku celceli, Ilahay albaabada khayrku ku furaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xalqadii 18aad ee bisha Ramadaan iyo Warbaahinta Qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.